Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan saaxiibada hawadaan ku saaxiibno, ciid wanaagsan meel kasta ay joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii ciyaaraha 1 iyo 2 ee Aamin Xaaji. Haddii aan markaasi aan intii aan ka gaarno aan ka taataabano, xalay ciyaarihii championka jiray, Borussia Atlantic, Paris Saint Germain Barcelona ayaa food isdaray. Runtii ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen afarta kooxoodba, laakiin Atlantic ayaa 2-1 waxa ay kaga badisay Borussia, halka Barcelona 3-2 ay kaga adkaatay Paris Saint Germain, oo weliba Paris lagu ciyaaraya garoonkeeda ama gurigeeda. Markaad fiiriso banooniga, waxaa la banooniga inta ciyaarta socda go-aan lagama gaari karo, hadba dhinac ayuu noqon doonaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa kubadda waa cad iyo madow. Paris Saint Germain xalay horta Barcelona waxay ciyaartay ciyaartii lagu yaqiinay Barcelonadii saxdii ahayd. Waxaan xasuustay mar aan daawan jiray anoo yar, Messi, Suarez iyo Neymar mar iska garab ciyaari jireen oo kooxda Barcelona markaas ay wada joogeen, oo runtii Barcelona markaas ahayd. Hadda Barcelona ayay ahayd, baryaan waxay iska noqotay galab galab iyo xoogaa waa Real madaxa baryaan ka garaacayso, hadda xatee horyaalka kaalinta koowaad Spain kaga jirto. Galab galab inkastoo iska noqotay, haddana xalay waxaan is dhahay Neymar, Suarez iyo Messi ayaa ciyaarayaan oo Barcelonadii hore aqiintima meeshan ciyaaroysay. Marna waxaa is dhahay sugba, banoonigii waa cad iyo madowgii la sheegaye, ha ku degdegin Aaminoy. Marka xalay Paris xaggee loo wadaa aan dhahay, meesha loo wada waa la geeyay oo 3-2 markaas ee Barcelona xalay ugu itaal sheegatay kooxda PSG. Laakiin waxaa la yidhi ciyaar waagelinka dambe, kulanka labaad oo u dhiman, labadaba laba kulan u kala hartay, Atlantic iyo Borussia oo isku soo noqon doonaan kulan labaad, lug labaad ay dheeli doonaan, halka Barcelona iyo Parisna ay marka ayagana wareeg labaad dheeli doonaan. Marka kulankooda labaad Arsenal iyo FC Porto kale miyay noqon doonaan, maadaama labadaas ay aada u xifaaltamaan Barcelona iyo PSG? Ma waxay noqon doonaan sidii Arsenal FC Porto markay lasoo ciyaareysay lugta koowaad, Arsenal dhagaha looga soo dhacay oo waa laga soo badiyey. Markii loosoo itaal sheegtay, wareegga labaadaa laysku imaaday. Wareegga labaad Arsenal waa aragteen waa cadaraha ay sameysay oo waxay usoo baxday in koobka championka ay cayaarto. Waata imika wareegga sida dhamaadka ay taagan tahay. Sidoo kale Borussia Atlantic sidoo kale in sidaas oo kale ay noqdaan ma laga yaabo. Marka ciyaar waa gelinka dambaa lahaa. Aniga waxaan qiimeynayaa oo waxay ahayd wax jaangoynaa markii kulanka labaad ay wada ciyaaraan. Waxaan maleynayaa Talaado, haddaana maxay ahayd iga qaldaneen, in ay ciyaari doonaan, ay isku soo laaban doonaan kooxaha. Marka Paris xalay cimaamad way ka dhacday. Mbappe iyo horta xalay laba gool oo nadiif ay keensadeen, weliba ayagoo naxatee Mbappe oon goolasha wax ku lahayn, gool ka mid ah uusan dhalinin, ay Paris Saint Germain intay timid maxay ahayto Champions League ay laba gool ay dhaliyeen. Marka waxay ula mid tahay macalinkii sida uu sheegayay, dhahayeen annaga Mbappe wuu naga sii socdaa, Real uu rabaa, marka annaga ciyaartooyda ii joogto tiimkaygaan tijaabinah oo dhahay, ayagaa ciyaarsiinah oo dhahay, horyaal ciyaarsiinah oo yiri, champion ciyaarsiinah oo dhahay ayagaa. Marka waxaa raba yiri inaan ku kalsoonaado. Marka waxaa waaye kalsoonida shayga ugu fiican. Hadda championska caawa goolashii xalay ay dhaliyeen Paris Saint Germain hal gool kuma lahayn Mbappe, wuuna ciyaaray, ciyaartuu joogay. Xitaa Mbappe ka hor intaana oo ciyaarta gelin, maxay ahayd, ana Barcelona PSG ka hor imaanin, su-aal la weydiiyey ahayd ka war Barcelona iyo ninkaas ka hor imaanaysiin macdalahaaga. Mar wuxuu dhahay isigoo si kaftan, waxaa laga yaabaa uu yiri in macalinka aniga keed la i fariisiyabo, macnaha niyad xataa uma haynin. Wuu ogaaday in kooxda ay ka tashatay ayuu ogaaday, sababtoo dhowr ciyaarood oo horyaalka ay dheelayeen ayaa ninka bijinka la fariisiyay, keedka la fariisiyay oo dhahay halkaa noo fadhi, ciyaartooydeedii ayaa markaa kooxdeyda ay ciyaareyso. That's why oon isku raacraacsiinin Mbappe.
Marna xalay waxaan is dhahay in Real uu aadayo, maadaama dadka dhan ay wada ogaadeen, og yahay in la ogaaday hagaardaamey miyuu islahaa. Xalay gool wuu keensan karay cayaarta duu si fiican u cayaar lahay. Xalay xatee galab galab ku ciyaarayay, ciyaartiisi la yaqaanay muusan soo bandhigin. Marka waxaa dhahay aniga haddii ay leeyihiin wuxuu socdaa Real, wuu naga tagaya, aan tiimkayga ciyaarsiina, anigana si fiican uma ciyaarayo camal ayuu xal u ciyaarayay. Macnaha aragtidaas ani le waa.